Al-Shabaab oo guddoomiyihii deegaanka Goofguduud iyo taliyihii saldhigiisa ku dilay qaraxyo ay ku xireen meydadka askar ay ku dileen weerar ay saaka ku qaadeen deegaankaasi.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay in weerarkii saakay ka dhacay deegaanka Goofgaduud lagu dilay dagaalamayaal badan oo Al-Shabaab ah.
Meydadka Shabaabkii weeraray hoteelka Ilid oo weli yaala gudaha hoteelka iyo milkiilaha hoteelkaasi Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka hadlay sida uu dhacay weerarkaasi.
Shirka Dhuusamareeb 3 oo gelinka dambe ee maanta iyo caawa la filaya inuu ka furmo magaaladaasi, iyadoo weli ay diidan yihiin ka qaybgalkiisa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland.
Howlgalka Mareykanka ee Soomaaliya oo la ogaaday in ay qayb weyn ka yihiin shirkado qandaraaslayaal ah oo duqeymo ka fuliyo goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab.
Taiwan oo xafiis diblomaasiyadeed maanta ka furatay magaalada Hargeysa.
Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle oo markale lagu eedeeyey in ay ka gaabiyeen dhismaha wadooyinka burbursan ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Ra-iisul wasaaraha Jabaan oo la dhigay cisbitaal ku yaala gudaha dalkaasi.
Iyo shacabka gobolka Kashmiir oo muddo sanad ah kadib helaya adeega internetka.
Al-Shabaab ayaa guddoomiyihii deegaanka Goofgaduud iyo taliyihiisii saldhiggaasi ku dilay qaraxyo ay ku xireen meedadka askar ay ku dileen weerar ay saaki ku qaadeen deegaanka Goofgaduud. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in weerarkii saaki ka dhacay deegaanka Goofgaduud lagu dilay dagaalamayaal badan oo Al-Shabaab ah. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa faahfaahinaya.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa maanta waxa ay weerar culus ay ku qaadeen deegaanka Goofguduud Buure oo qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Weerarka oo ku bilowday qaraxyo ayaa Al-Shabaab waxay la beegsadeen saldhig ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin deegaanka Goofguduud Buurey, waxaana halkaasi kadib ka dhacay dagaal toos oo u dhexeeyey labada dhinac. Kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay in weerarka ku bilowday qaraxa kadib ay u suura gashay inay gacanta ku dhigaan saldhigga ciidamada xoogga ay ku leeyihiin deegaanka Goofguduud Buurey ee gobolka Baay, islamarkaana halkaas ay askar badan ay ku dilaan, sida ay KN u sheegeen dadka deegaanka. Wararkii ugu dambeeyey ay KN ka helayso deegaanka Goofguduud Buurey ayaa sheegaya in taliyihii saldhigga booliiska deegaanka Goofguduud Buurey ee gobolka Baay, Xasan Isxaaq Xasan Baka, guddoomiyihii deegaankaasi Isxaaq Cali iyo ilaaladoodu ay ku dhinteen qarax miino oo Al-Shabaab ay ugu dhex qariyeen meydadka askartii lagu dilay qaraxii ugu horreeyey iyo weerarkii tooska ahaa ee ka dhacay deegaanka Goofguduud Buurey ee gobolka Baay. Taliska ciidamada xoogga dalka oo ka hadlay weerarkii ka dhacay deegaanka Goofguduud Buurey ee gobolka Baay ayaa waxa ay sheegeen inay ciidamada militariga Soomaaliya iska caabiyeen weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Goofguduud Buurey. Taliska ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in howlgalkii ka dhacay deegaanka Goofguduud Buurey ee gobolka Baay lagu dilay ilaa iyo 10 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab. Dhanka kale, warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab ayaa sheegtay in dagaalamayaal ka tirsan kooxdooda ay dagaal kula wareegeen deegaanka Goofguduud Buurey ee gobolka Baay. Xaaladda deegaanka Goofguduud Buurey ee gobolka Baay ayaa haatan ah mid degan, balse waxaa dhaqdhaqaaqi iska soo horjeeda dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada militariga Soomaaliya ay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Meydadka Shabaabkii weeraray hoteelka Ilid ayaa weli yaala gudaha hoteelkaas, iyadoo milkiilaha hoteelkaas Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur uu ka hadlay sida u dhacay weerarkaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhammaystiray warkan.
Iyadoo galabnimadii shalay weerar ku bilowday qaraxyo mid toos ah ay ku qaadeen koox ka tirsanaa Al-Shabaab hoteelka Ilid ee ku yaala xeebta Liido ee degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir, islamarkaana weerarkaasi ay ku dhinteen dad fara badan oo iskugu jira mas-uuliyiin dowladeed iyo dad shacab ah, ayaa ciidamada amniga waxaa xalay saqdii dhexe u suurto gashay in weerarkaasi ay soo afjaraan, sidoo kalena ay dilaan ilaa afar ka mid ah kooxihii hoteelka ka dagaalamayay. Hoteelka Ilid oo ah hoteel heer sare loo dhisay ayaa waxaa hadda ka muuqda burbur xoogan oo guud ahaanba soo gaaray qaybaha kala duwan ee hoteelka, waxaana barxadda hoteelka yaala meydadka afar ka mid ah kooxdii weerarka ku soo qaaday oo ay ciidamada ammaanka toogteen.
Milkiilaha hoteelka ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee hoteelka, ayaa waxa uu sheegay in marnababa aysan nii jibin doonin kooxaha argixisada, isagoona bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in hal meel ay ugu soo wada jeestaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab.
Ilaahay u naxariisto intii dhimatay, intii dhaawacna Ilaahay bogsiiyo. Dabcan dee sida idin muuqataba waa nimankii dee nabadiidka ahay oo shaqadooda ahayd mar walba inay dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed ka shaqeeyaan ayaa shalay dhibtan geystay. Waa niman dee un caadaystay inay shacabka Soomaaliyeed niyad jebiyaan, inay mar walba uun dalka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed gumaystaan. Laakiin anugu waxaan qabaa inaan afar canugo cagacadda ah oo qori ah kee foorisabana wadat inaynan sax ahayn dalka Soomaaliya intaan ka badan inuu afduubnaado ummadda Soomaaliyeed maalin walba ay sidan oo kale u gumaadaan. Waxaan rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed inay iska xorey doonaan haddii Allah wadala ka raali noqdo. Aniga dabcan wax hadda niyad jab gaar ah oy igu leedahay waa ka xumahay runtii, waan aad uga xanuunsanayaa dhimashadii iyo dhaawacii halkan ka dhacay, laakiin igama niyad jebinaysa, yacni mana dhacdo kastoo aan kugu dhicina sideeda waxaa oo kugu dhacdo aan ku dhinsiin, waxaa la rabaa inaad adeeg iyo ka qaado, ma aha inay niyad jebiyaan. Waana hawshii aan halkan ka haynana waa sii wadaynaa. Waa nimankii cadowga ahaa ee meesha soo weeraray. Dabcan waa uun carruur la qalday oo maskaxdooda la rogay. Nimankii waaweynaay ee soo qalda carruurtan oo meydkooda meeshan taal, guryahooday joogaan, ilmahooday dhaqanayaan, ilmihii ayagu dhaleen iskuullada iyo jaamacadday u jiraan. Marka waa iska ayaan daro, laakiin waa uun ilmaheenii oo la qalday oo aragtidaas aadka u qalafsan laga soo dhaadhacsiiyey.
Dhinaca kale, isbitaalada magaalada Muqdisho oo aan booqnay qaarkood ayaa waxaa yeelay dhaawacyo fara badan oo waxyeelo ay ka soo gaartay weerarkii ka dhacay hoteelka Elite ee magaalada Muqdisho, iyadoona dhaawacyada qaar xaaladoodu ay tahay mid aad u liidata, islamarkaana aan wax lagu qaban karin gudaha dalka.
Shirka Dhuusamareeb 3 ayaa gelinka dambe ee maanta iyo caawa la filayaa inuu ka furmo magaaladaasi, iyadoo weli ay diidan yihiin ka qaybgalkiisa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Liibaan Nuur Xasan oo Dhuusamareeb soo tibinta shirka u jooga ayaa warkan goordhow inoo soo diray.
In ka badan 48 saacadood waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ku sugan madaxweynaha Soomaaliya, inta badan madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kuwaasi oo kulamo gaargaar ah ay uga socdaan madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa iyagu weli imaan Dhuusamareeb, waxaana jirin saansaan muujinaysa inay imaanayaan si ay uga qayb galaan shirka Dhuusamareeb 3 ee lagu wado inuu ka furmo halkan. Mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Galmudug ayaa KNN u xaqiijiyey in shirkani uu furmi doono saacadaha soo socda, islamarkaana aan lala sugi doonin furitaankiisa madaxda haatan ka maqan Dhuusamareeb, balse waxay noo xaqiijiyeen in lagu qanci doono inay kusoo biiraan shirka madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Sidoo kale xubnahan ka tirsan madaxtooyada Galmudug waxay noo sheegeen in xiriir dhanka teleefoonka ay la sameeyeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana uu Dani ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb 3 shuruud uga dhigay in beesha caalamku ay kasoo qayb gasho. Dalabka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee ah in shirka ay kasoo qayb gasho beesha caalamka waxaa ku gacan saaray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shirkani hogaaminaya. Waxaana xusid mudan in shirarkii kan ka horreeyey ee Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2 aysan kasoo qaybgelin beesha caalamka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo haatan dalka ka maqan ayaa ilaa hadda xog buuxda laga helin damaciisa ku aadan kasoo qaybgalka shirka wadatashiga ee Dhuusamareeb 3. Madaxweyne Axmed Madoobe maalmo ka hor waxa uu qalliin ku galay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, lamana oga inuu kasoo qaybgeli doono shirkan. Mas-uuliyiinta ka tirsan Galmudug oo aan wax ka weydiinana waa ay ka gaabsadeen. Shirka wadatashiga madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee Dhuusamareeb 3 caqabada ugu weyn ee uu wajahayo waa in dalku uusan ra'iisul wasaare lahayn. Madaxda haatan ka maqan Dhuusamareebna waxay ka qaybgalka shirkani shuruud uga dhigeen in madaxweynuhu magacaabo ra'iisul wasaare fuliya wixii shirkani ka soo baxa. Liibaan Nuur Xasan, Radio Kulmiye, Dhuusamareeb.
Howlgalka Mareykanka ee Soomaaliya ayaa la ogaaday in ay qeyb weyn ka yihiin shirkado qandaraaslayaal ah oo duqeymo ka fuliya goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Maslax Abuukar Xaaji ayaa faahfaahinaya.
Hay-adda mashruuca baahinta dembiyada abaabulan iyo musuqmaasuqa oo magaceeda loo soo gaabiyo OCCRB oo fadhigeeda uu yahay dalka Maraykanka ayaa waxa ay soo bandhigtay xog la xiriirta in koox qandaraasley ah ay ku lug leeyihiin howlgallada taliska Africom uu ku beegsanayo madaxda iyo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Warbixintan ayaa lagu qeexay inay jiraan shirkado diyaaradeed oo ka hor duqeymaha sahmiya deegaanada Shabaab ay gacanta ku hayaan si xog dheeraad ah ay u soo helaan, kadibna taliska uu ka howlgalo macluumaadka shirkadahan qandaraasleyda ah uu ka helo oo keliya, oo xog dheeraad ah iyagu aysan si gaar ahaaneed u raadsan. Ilaa iyo iminka magacyada la helay ee ah shirkadaha ku diiwaan gashan magacyada qandaraaslayaasha waxaa ka mid ah Gulfstream, L3 Harris Technologies, Ivex iyo Eurospace iyo shirkado kale oo waaweyn oo dhammaantood ay leeyihiin muwaadiniin u dhashay dalka Maraykanka. Qorayaasha hay-adda OCCRB ayaa dhinaca kale waxa ay Xuseen oo ay xogtan ku xaqiijiyeen inay la xiriireen hoggaanka taliska dowladda Maraykanka ee qaaradda Afrika, Africom, waxaana su'aalo la weydiiyey la shaaciyey inay uga jawaabeen inay jiraan qandaraaslayaasha la shaqeeya howlgalkooda, balse aysan jirin wararka sheegaya in iyaga xogtooda ay ku weeraraan meel kasta oo ay warbixin ka keenaan. Inta badan weerarada duqaymaha ah ee ay ciidanka dowladda Maraykanka ka fuliyaan gudaha dalka Soomaaliya waxaa hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ay si joogta ah ugu eedeeyaan in dhibaato fara badan ay kasoo gaarto dad rayid ah. Dhinaca kale, warbaahinta dalka Kenya oo soo xiganaya warkan xasaasiga ah ayaa sheegaya in weerarkii xirada Mandabay ee waqooyiga dalka Kenya Al-Shabaab ku qaadeen horaantii bishii Janaayo ee sanadkan lagu dilay hal askari oo militariga Maraykanka ka tirsanaa iyo laba qandaraaslayaal, waxaana ay muujinayaan oo warbaahinta Kenya ay hoosta ka xariiqayaan howlgallada Maraykanka ee Afrika gebi ahaantoodba inay aad uga agdhow yihiin dad qandaraaslayaal ah oo si dhow uga faa'iida. Dad badan oo darsa arrimaha siyaasadda iyo amniga ayaa sidoo kale qaba in duqaymaha Al-Shabaab lala beegsanayo aysan waxba soo kordhinin, loona baahan yahay xaltaa ka duwan oo howlgalka Africom ilaa iminka uusan ku howlnayn.
Taiwan ayaa maanta xafiis diblomaasiyadeed waxa ay ka furatay magaalada Hargeysa, sida uu ku soo warramaya waryaheena Elyaas Cabdi Cali.
Dowladda Taiwan ee aan helin weli aqoonsi caalamiya islamarkaana kursi ku yeelan Qaramada Midoobay ayaa maanta xafiiskeedii diblomaasiyadeed ee u horreeyey ka furatay magaalada Hargeysa. Xafiiskan ayaa waxaa loo furay safiir islamarkaana loo soo magacaabay bishii Abril ee sanadkan, kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Faratoon uu dalkaasi safar ku tegey. Sidoo kale xukuumadda Somaliland ayaa safiir ka furatay dalka Taiwan, kaasi oo ay u magacowda safiir rasmiya. Safaaradda maanta magaalada Hargeysa laga furay ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta dowladda, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin xidhiidhka ay wada yeesheen Somaliland iyo Taiwan oo adduunka labadoodiba ka raadinaya aqoonsi caalamiya. Dalka China ayaa aada uga xumaaday xidhiidhka ay wada yeesheen Somaliland iyo Taiwan, kaasi oo dalka Taiwan uu ka go'ay China, islamarkaana safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka China iyo sidoo kale wasiirka u qaabilsan arrimaha Afrika dalkaasi China oo madaxweynaha Somaliland la kulmayna waxay sheegeen inay ka xun yihiin xidhiidhka China, islamarkaana uu ka noqdo xidhiidhka madaxweynaha Somaliland la yeeshay Taiwan oo sheegtay inay ka go'day China. Balse safaaradda maanta laga furay Somaliland ee dalkaasi Taiwan ayaa ka dhigaysa kulankii ay wada yeesheen mas-uuliyiinta ka socda China iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland min aan waxba ka suurtagelin, maadaama safaaradda ay kala hadleen hadda ay ka shaqaynayso magaalada Hargeysa. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ayaa markale lagu eedeeyey in ay ka gaabiyeen dhismaha wadooyinka burbursan ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciile, ahna wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa sheegay in ay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle ay ka gaabiyeen wax ka qabashada xaaladda wadooyinka deegaanada Hirshabelle, kaasoo burbur aad u xoogan uu ka muuqdo, inta badanna mas-uuliyiinta dowladda iyo kan Hirshabelle aysan wax ka qaban tanii markii la aas-aasay dowlad goboleedka Hirshabelle. Wuxuu eedeen dusha kaga tuuray mas-uuliyiinta Hirshabelle iyo dowladda federaalka, taasoo uu ku eedeeyey burburka waddada ka muuqda.
Wadada burburkeeda keliya maaha tan hadda udhexaysa Xamar iyo Muqdisho, waxaa burbursan tan udhexaysa Mahadaay iyo muxuu ahaaye iyo Jowhar.
Tan udhaxaysa muxuu ahaaye Mahadaay iyo Jalalaqsi. Wadadan guud ahaan waxaad moodaa inta ay Hirshabelle ilaa Matabaan ay ka dhex marayso, inkastoo meelo badan ay maaragtay hadda amni darro awgeed ay maaragtay shacabka u isticmaalin, haddana waxaanu leenahay dowladda federaalka muddo 2 sane ku dhawaad ayaanu waxaana ka sugaynay ama ay maaragtay noo sheegeen in ugu yaraan ay ka qaban doonaan 90 kilomitr ee udhexaysa caasimada dowladda Hirshabelle iyo caasimada Muqdisho.
Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciile, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana ugu dambeyn ugu baaqay shacabka ku dhaqan Hirshabelle inay isku tashi sameeyaan ayna u istaagaan sidii ay u dhisan lahaayeen wadooyinkooda.
Marka Soomaalida waxay tidhahdaa biyo sacbahaada ayaa looga dhargaa. Muxuu ahaayey in iskaashi inaanu samayno maamulka muxuu ahaaye degmooyinka, kan gobolada iyo muxuu ahaayey heer state iyo ganacsatada iyo shacabka qaybihiisa kala duwanba, in annaga laftikayna ee aan isku day samayno wadooyinkaasoo aan bilow fiican samayno. Maanta haddii aan intaan isu tagno aan contribution isku darsano, waxaan ay maaragtay bulshada naftikeeda ay ama dowladda ama hay-adaha waxbeeyaba ay ku dhiiri karaan ayaan maaragtay meesha kasoo bixi karo.
Warkan ka soo yeeray Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciile oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa wuxuu imaanayaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay gaadiidleyda ka howlgasha gudaha magaalada Jowhar ay cabasho xooggan ka muujinayeen wadooyinka dhexmara xaafadaha magaalada Jowhar, taasoo saameyn ku yeelatay roobabkii muddooyinkii lasoo dhaafay da'ayay. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Mahadsanid Bashiir Cali Daahir. Halka warkaasi dhegeystayaal aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Dowladda Hindiya ayaa ogolaatay in sanad kadib ay maanta dib u fasaxdo adeega internetka ee 4G-ga loo yaqaano, kaas oo maamulka New Delhi ay horey u xayireen. Wax ka badan 20 degmo ayaa ilaa iyo hadda si toos ah u isticmaalaya ama heli kara internetka, halka dowladuna ay sheegtay in inta hartayna saacadaha soo aadan loo sii dayn doono, sida lagu sheegay war qoraal ah oo kasoo baxay xukuumadda ra-iisul wasaare Narendra Modi. Dowladda Hindiya ayaa gobolkan xayiraad kusoo rogtay kadib markii dhowr jeer weeraro lagu qaaday ciidamada dowladda ee jooga Kashmiir, taas oo ugu dambeyntii keentay in gobolka ay rabshado ka dhacaan. Gobolka Kashmiir waxaa ku nool in ka badan 12 milyan oo qof, kuwaas oo u badan dad muslimiin ah, waxaana tiro saddex mar ah ay dowlada Bakistan waa dowladaha Bakistan iyo Hindiya ay isugu dhaceen arrimo ku saabsan gobolkan ku yaala waqooyiga dalka Hindiya.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha wadanka Jabaan Shinzo Abe ayaa maraya baaritaan dhinaca caafimaadka kadib markii lagu arkay astaamo u eg xanuunka dilaaga ah ee COVID-19 maanta oo Isniina, iyada oo weli dalkaasi uu ka jira xanuunkaasi. Ra-iisul wasaare Abe ayaa waxaa la filayaa in maanta gelinka dambe gurigiisa dib loogu celiyo kadib marka uu dhammaado baaritaanka caafimaad ee uu hadda ku jiro. Waxaa la tilmaamayaa in la dhigay cisbitaal ay leedahay jaamacadda Tokyo University, sida ay qaar ka mid a ehelada ra-iisul wasaaraha ay u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters. Warbaahinta gudaha dalkaasi qaar ayaa ku waramaya in ilaa iyo hadda aanay si dhaba loo xaqiijin karin xanuunka rasmiga ah ee uu ka cabanaya ra-iisul wasaare Shinzo.